Garatay? Shan degmo meel uusan geyn karin, ilaa tuulooyinkooda uusan waxba geyn karin buu ka hadlayaa meesha tan. Ma garatay? Heego heego waa iska qaylqaylin.
Samsame, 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 ukaad ikaad Samsame, darwiishkana waa ku salaaminaa Samsame.
Riyo ku nool Soomaali haddaynu nahay marka wiilku Tiisu ku nool yahay.
Dhegayso. Qoslaysa inaad erday u yarkaadi haddaba. Horta dhegaysta, dadkiina reer Sisow, mid waad kaga gardaran tihiin oo dadka Somaliland dega. Midna idinkaa ku gardaran, midna iyaga idinkaga gardaran. Hadday wax toosa idinla yimaadaanoo muuqdo oo yacni xadgudubahoo ii sheeg ay dhulkiina soo farageliyaan, markaas waxa weye way idinka walaal in yar ii gal maxaa ku muudka Muudka yara gala.
Kamarada muuqanaysa islaali.
Marka hadday wax toosa idinla yimaadaan, dee way idinka gardaran yihiin. Markaas waa wax tooso, waa ficilo tooso in laga jawaabo mudan. Laakiin waxyaalaha khayaaliga iyo qofku inuu maxaa kuu sheegaa, dunidoo dhan bay ka jirtaa qofku inuu matalaad samaysto. Hadda Hargeysa iska dhex fadhiisanay, awalba wax isxambaar la dhahay samaystee. Marka khayaaligu waxaad ka jawaabi karta ma adiguna waxaa lagaa rabaa marka khayaaliga khayaaligiisa samee, kiisaska waalka kiisaska waalkiisa samee. Sheeko yar hadda darwiishka yaral wata halka ku jirta habeen dhaweyto gabadh darwiish beegna iqaba haddaan been sheegayo, gabadh bay la doodaysay. Gabadhu gabadh reer waxay ahayd Somaliland. Waxay ku tiri, wallaahi baana kelmad beena ugu daran, waa tabtaa dhegaysta bay tiri, reer esiyow, haddaydin rabin maxaan kuu sheegaa inaad dhulkayaga joogtaan, inaad Somaliland nala ahaataan, inaad dowlad nala dhisataan, walaalayaal waxaanu idinka baryanaa inaad dalka nooga guurtaan oo walaalayaalo sida ugu dhaqsaha baad noogaga guurtaan dalka. Iyadu marka darwiish geerar waxa weeye waa fariid yare. Horta qaar ba iska maago. Aniga hadda ka hor waan maagay gabadha in adeertaya, laakiin kastoo markii dambe heshiinay, dad baa iska maago dhaha waa horgalaad, laakiin wallahi waa fariida. Waxay tihiin adeer ilaa intee goormaad noo qabatin, goormaan kaga guran? Walaal dee walaalaha yaa tihiinoo xilli idiin qaban mayno, laakiin sida ugu dhaqsaha badan ka guura insha Allah. Dadkanu qaabka ay u abuuran yihiin reer Somaliland waa qaabkaas kula dhaqma. Markaa barta markaa khayaaliga, kiisiska waalka, isnasakhayda, inaad iska tidhaahdaan Hargeysa annagaa leh, Burco xaafadaasoo dhan annagaa ka talina, maayar baan. Idinku waaqican aad ku nooshiin iska daaya khaladka idinkale samsamey daa dadkan siday u nool yihiin ula noolaada.
Munaafaqada laga bartaa marka war bal ninkaa weyn wuxuu ku dhawaaqay.
War adeer, Adeerow haddaad
Gabadhaaba ku dhaaftay.
Waxbay maad maagine.
Solow, Solow, kelmad yar baan idin odhanaya Elmar, waan degayaa.
Muud gala horta.
Bal hadalka kale hela, bal hadalka kale hela, bal hadalka kale hela.
Haa, muud gala, raallina ahaada. Dalmaroo waxay ku maagaan.
Horta anaga horta siyaasad Somaliland see doorashadeeda
Anigu dadkan waan bartay, waan akhriyey buuggooda, waan tiiriyey. Waa caruur, sida caruurtaan ula hadlaa. Ilmaha yarkaa markuu yar yahay sida loola dhaqmaa loola dhaqmaa. Ilmuhu markuu yar yahay caqli male, wuxuu doonaya garan maysid, wuxuu diidaya garan maysid, wuxuu u ooyaya garan maysid, wuxuu ka ooyaya garan maysid. Like waa caruur. Marka waa iskaga dheer sida toyga ugu ciyaaray, waa ku dheeldheelay, iyadana dhab bay ka ahayd. Ku soco Darmarow.
Bal aniga kelmadeedu odhanaya haddabe caruur, bal sida caruurta lagu dholdheelo, bal kelmadeedana deena dhegeysta. Dad badan waa tin oo ila hadlaysaan. War anagu xabad idinku soo ridi mayno, dee dhegeyso, annaga xabad xaggayga idinka soo
Bal hadalka kale hela. Halow, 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 halow.
May, aniga anaa hadlaya
Halow, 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 halow. Qof walba hadal, maxaa qaldan?
Hadda anaa hadlaya. Hadda marka anaa hadlaya.
Bal sug, ninka ha dhameeya markaa Samsame adna qaado.
Anaa hadlaya, Samsame yara suga aba yara sug.
Anaa hadalka u oomanaayo soo galay, maad ii dhiibtid in adeer sharafe.
Intaa yar baan odhanaya, waan kaaga tegaya walaal.
Hadalka ha dhamaysto.
Abu Xasan ha degin, sorry walaal.
Wiilka keligiisa nala joogee daaya, bal maxaa qaldan?
Ceeb caleyk walaa waa cawdan.
Weydiiyaan doonayaa muudgal markaan hadlo
Dee maya, ha igu shamuumin, ha igu shamuuminaya yar baan odhanayaa dee.
Bal wiilka ka aamusa dee, maxaa qaldan?
Waa lagugu shamuumayaaye. Xamil su-aalaha soo nin raga mati laba xuniyooda.
Dee waayaan idhaahdee, sugda adiga daba tidhaahdii ile dad badan baa iga hadleen, qaar baa ka degay markee.
Hadegina waxaad tiraahid, waxaad dhahaysid dheh, muud baan ku galay, anaa raba inaan su-aalo ku weydiiyo, raallina.
Haye waaye, maba tegayo de, wadila jooga, anigu qolka ma ka tirsanayba.
Xasan fareen baa naanu yimaada Xasan.
Aniguna tan walaashay baan u imaadaa.
Dadka iska celi waan ku yiri.
Imanka halkan iska deganayba.
Cidiyahaaga la
Waxa weeyaan horta nimayow, horta wixii dhacay way dhaceen. Carab iyo labadan bay isku dhow, way isqaniinaan. Dhul Bahanta iyo Isaaqna weligii buu isdili jiray adduunka intuu ku noolaa. Markuu dagaalku dhamaado dhammanada iska dhulku jiro inay abtigii buu ahaa. Dhul la kala qaada iyo cid isgumaysatay iyo taaka dhulolamaynaa kala qaadi jirin. Waad fahamtay soo maaha? Imakana wixii de isku kicin jira, isku kicin jiraya siyaasad aynan hore wax adigu dee islaynay. Ilaahay wuxuu dhintay ha u naxariisto. Ha, Ilaahay wuxuu dhintay ha u naxariisto. Imaka sanad baa kasoo wareegay.
Waar annagu imaka Dhulbahanta uma sii soconno, xuduudda iyadii baanu soo xudhannay. Dhulbahantana wuxuu u belelaya uu lahaa Isaaq bay gumaystaa ama dabada daadooda ka surac meel ka yimaadee gurigiisuu doonayey ama afka hayso cid hawsoo dubto, shaydaan hawsoo dubto. Laascaanood waa joogaa, meel Isaaq uu joogo uu magaalo u leeyahay uu joogaa ma jirto. Okay, haddaba organigii hore Soomaaliya ee ay gobolladu ahaa, gobolkaas Sool waynu wada lahayn. Anna dee gobolkii degmadii ugu weyneed baan fadhiyo, 300 oo tuulo xukunta oo gobolkii dee oo gobolba u dhiganta ogo intaa kugu jirto, iyaduna gobolobaa dee oo iska yaa ku saaran, iyaduna Sool ka tirsan. Xudun baan leeyahay dhowr iyo toban, dhowr iyo 50 tuulo xukunto, 25 leeyahay. Gobolkaas waynaga dhexeeyey. Hadda day haddaanu 50-50 ahayn, anigu afartankaygii baan fadhiyaa gobolkii Sool. Gobolkii Sool doorashadaydu way ka dhacaysaa, kuguma soo socdo, waa kignoor gareeya, halkaaga iga joogdee. Buuhoodlaa timi, 50-50 baynu ahayn, adiguna 50 baad lehna, 50 baan lahaa. 25-ka tuulo xukumo, 30-ka tuulo ee xukumto degmada Buuhoodle waxaa lahaa 15. Hadda day Qorlugud baa ugu weyn oo magaala madaxdii ka dhigtay gobolka Buuhoodle, halkaasay ka dhacaysaa. Dee adigu ama magamul goboleed dhiso ama iska United Nations gaalada sida loola hadla waa naqaanaa. Gobolkii Sool waa kan baan leeyahay, gaaladii cadaankii baan ku macsuumayaa, Caynaba Qorlugud baan ku macsuumayaa. Waka gobolkii Sanaagna dee magaala madaxdii baan fadhiyaa, Sanaagna saasaan ku haystaa. Somaliland tabteedii weeye, waxba kama shilin lagama goynin maadarayaal Dhulbahantow. Dee baldooda dee anu halkaasaan fadhiyaa.
Bal aniga in yar.
Samsam muud anaa ninka su'aala weydiiyey. Samsam, raallina oo muud gal walaal, waxaa looma jooji.
Horee dhegeysta.
Samsam, muud gal walaal.
Horta aan isku ixtiraamna meega, nina nin kama baawar badna. Qof aan qofka qolka haystaa ahayna qof kale muudgal ma odhan karo horta.
Dee Hadalka anaa lahaa UK ma qaataa mise?
Maya, bal u kaadi, u kaadi Darwiish geerale. Bal Samsam maxay rabtaa? Samsam ku soco, Samsam baa meega
Maya, anigoo hadlaya ayuu Dalmar iga soo dhexgalay, dabeedna wuxuu yidhi Dadka ha gardaraysanina buu yidhi, in lays ixtiraamo ayaa wanaagsan, aan isku ilaalino meega maaha.
Aa, way dhamaysanaysaa.
Waxa weeyaan ninkaa waad u jawaabi doontaa, laakiinse Dalmar oo in adeer markay iyagu wax yidhaahdaan annaguna kaa kiisi baanu leenahay, ma garatay? Falastiin markay yidhaahdaan yaa waxaan leenahay Yuhuudda madow, ma garatay? Yuhuudda madow yaa Markay dhahaan.
Islaan baa la dhahaa, ma taqaanid?
Naa bal walaalay muur galtay, maxaa
UK aarka bayaal soo qaba in adeer, hal mar aarka bayaal soo qaba.
Bal dumarku muur maba geli karaan.
Gal tan hoosteena ka qaylinaysa maxay tahay? Hadal kasta hadal baa uga yaala. Waxaan la yaabanahay markii haddaay uu hadlayay ama haddana uu ku soo celiyey, marka uu leeyahay gaaladana sida loola hadla waan naqaanaa, gobolkiina waa kan tuulo yaroo caws leh oo masaakiina oo waxba haysanin, degmada magaceeda kuma qorna. Gaalada haddaad moodo dad xayawaana inay yihiin, gaaladaba annagu waxba ma weydiino. Halkan muruq iyo xoog baa kan lagu dhisay iyo dhiig. Ma u soo dhowaan kartaa? Ma u iman kartaa? Haddaad meeshaada ku ekaanaysa adaa choiceka iskale, haddaad soo dhaafayso waa lagu sugayaa. Adigu bal wax bedel oo meeshan wax ka bedel. Ku soco Darwiishada.
Ah, waa mahadsantay, thank you. Horta waxa fiican doodaha iyo dhibiidka in dadka isla fahmaan. Marka oo isla jaan qaadno oo isku ixtiraamno siday Samsam sheegtay. Marka hala is ixtiraamo, qof markuu hadlayo qofuu muudkaa kasoo bixin. Hadduu hadalku ku gubo hidan hiidku ku gaadho isbar oo adkayso. Taa waa dadkan advice weeye, raallina ahaada. Waxaan usoo noqonayaa wiilka Xasan. Xasanow, aduma reer Burcaatay mise reer Hargeysa? Kasoo bax muudka. Ya.
Waxaanahay reer Burco. Caynaba.
Ah, Reer Burco, reer Burco markaa tahay, baa tahay mise Habar Jeclo?
Caynaba. Caynaba deris baynu, reer Og baan weliba. Dee waxaan kudhi Og baaban taaganay, nin Habar Jeclaan ahay.
Ah, okay, haddaba ku noqo muudkaagii. Waa mahadsan tahay. Adigu markaad nin Habar Jecla aad tahay, dalkan xil waad kasoo qabatay, Siilaanyo kuu soo qabtay goboladii waqooyi ee Somaliland laysku odhan jiray, ega Somaliland. Adigu Siilaanyo madaxweyne kuu soo noqday. Hadda waxa diyaar u ah inay kursigan fuulaan waa Garxajis oo 33 sano sugayo qatanaa, iyo Arab oo iyaguna oomanaa oo 33-kaas hadda waagu ku bariyey oo jeegaantii aad kaga baxdeen adiga iyo Habar Awal. Mid waliba markuu Habar Awal laba jeer kursiga fuushay, Habar Jeclana mar ka qadaysay, Samaroonna aad dabka u shideen. Hadda waxa qatan oo meesha buuqaya waa nimankii laandheeraha ahaa ee Garxajis.
Iyo Arabkiiyo waagu ku baryo jeegaantii lagaga baxay oo xanaaqsan, cabsi cabsiya de geedlab wey nimankaasi. Marka maxaa xala? Somalilantii ciidan bay ciidankay dadka ku cabiidin jirteen, annagaa liqna, wuu jabay. De hadda habar walba way kuusoo shaqo tegaysaa, Arab iskama celin kartid, dhagax bay kugu eryanayaan. Nimankii Garxajisna dee waaba nimankii buurta intuu fuulay sarkaalkii ugu horreeyay dilay, nin Habar Jecla abuu ahaa, meydkiisa halkaa laga soo qaaday.